Waa nin seefi kaa qaaday. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Wadaniyaddu waa wax ku dahsoon qiyamka qof kasta oo waddankiisa jecel. Muwaadin, wadaniyaddu waa halbeegga dhabta ah ee lagu qiimeeyo muwaadinka, muwaadin kastaana u hayo dalkiisa, waana mid ku lamaa ruuxdiisa iyo habdhaqankiisa nololeed. Wadaniyaddu waa lexejeclada uu qofku u hayo dadkiisa iyo dalkiisaba, taasi oo ah mid aanu hunguri iyo maal adduunye midna aanu ka suulin karin jacaylka uu qofku u hayo waddankiisa. Baryahan dambe waxaynu warbaahinta kala soconnay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka hor yimid qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana caddaystay oo ka degay magaalada Muqdisho si maal iyo lacag ugu soo tabcdo dowladnimada Soomaaliya oo in dhowaale mashruuc noqotay. Jamhuuriyadda Somaliland waa qarannimo ku timid go'aan shacbi oo aanay waxba yeeli karin nin madax dhaqameeda oo hungurigiisa u doogsin cararay iyo siyaasi danaysta ahiba, sida kuwa imika ku maxaabsada magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isog inaanay jirin cid ay matalaan, Somalilandna ka qoran dembiilayaal qaran iyo khaa'inul waddan. Boqor Buurmadow waxa uu sharaf iyo karaamo ku dhex lahaa markii uu joogay dalkiisa, islamarkaana uu la mowqif ahaa dadkiisii soo cumaamaday, balse maanta waxa uu ka joogaa fara madhan. Waxaase loo wada joogi doono waxa uu ka faa'iido iyo halka ay cidhibtiisu ku dambayn doonto. Waxaanuu isku qoray taariikh madow oo u galaysa ciwaanka sooyaalka taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu ku sifoobay mahmaadii ahayd nin soori kaa qaaday waa nin seefe kaa qaaday. Waxaana leenahay libaax nin galladay iyo nin ganay kala og. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna way og yihiin cid kasta oo maalin uun dembi ka gashay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 30 jirsatay, iyada oo laga abaal marin doono maalin maalmaha ka mid ah. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa nin soore kaa qaaday waa nin seefe kaa qaaday. Faallada waxaa qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.